Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ku soo badanayay shirkadaha keena kalluunka iyo sidoo kale hudheelada laga cuno kalluunka, waxayna taasi beddel u noqotay tan iyo intii ay dhacday abaartii ka dhacday gobollada bari ee Somaliland oo sababtay in hilibka geela iyo sidoo kale kaadhigu yaraado, iyadoona bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay si habsamiya uga ganacsadaan kalluunka. Waxaanay dadku subaxii iyo habeenkiiba ka adeegtaan goobaha lagu iibiyo kalluunka. Idris Aadan, maamulaha hudheelka Burco Fish Center, ayaa iga warramay qaabka ay dadka uga iibiyaan kalluunka.
Waxay ula qabsadeen markii ugu horreysa waxaan ku bilownay, maadaama dadku aqoon u lahayn kalluunka, inaanu ka reebno lafaha dhammaan iyadoo saafiya aanu samayno oo aan lafa lahayn, futuud lahayn. Marka kadibna ay si fiican oo wanaagsan ay ula qabsadeen kalluunka. Waxaan isleeyahay waxa u dhexeeya dee faqri aad aad u fara badan, waayo hilibkii waa dadka waa qaali, dadkii say u jareenba way adag tahay, laakiin annagu waxaanu siinaa qiimo aad u macquul, aad u hooseysa.
Qiimihiisu wuxuu ka bilaabmaa 16,000 oo shilin baan anagu qiimaha ugu hooseeya siinaa. 21,000 oo shilin baa ku xigta, maxaa dhahay ma badna, 31 baa ku xiga, maxaa dhahdaye 42, saasaan u iibinaa.
Booba Saleebaan oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda kalluunka ee Haqabtire ee magaalada Burco soo gelisa kalluunka ayaa iga warramay wakhtiga ay bilaabeen inay kalluunka keenaan magaalada Burco iyo sidoo kale gobollada kale.
Kambaniga Haqabtira Fish Distributed waa kambani wadaniya oo ku cusub dalka, gaar ahaan gobolka, oo kambaniga ugu horreeyey ee noociisa ee laga furo, kaasoo distribute gareeya maalintii 2000 oo kiilo oo kalluun ah gobolka Togdheer iyo Burco guud ahaanba u qaybiya. Waxaana kambanigani uu u taagan yahay inuu daboolo baahida bulshada ee ah inay kalluunkii Berbera u doonan jireen, inuu kala go'i jiray, inaan dadku ka haysan fikir aanay ama si saxa uga haysan, in hadeerto ay marayso kambaniga Haqabtira u fududeeyo in qofka gurigiisii loogu geeyo, in delivery loo sameeyo ama hab online ahaan oo kale intuu u dalbado qofka gurigiisii isagoo gaarigu sidiyey inamada shaqaalaha loo geynayo, si fiican loola macaamilayo. Kalluunka uu hayo Haqabtira Fish Distributor ee aanu kusoo kordhinay Burco aad baa Burco looga dareemayaa. Intii aanu ku jirnay hadeerto muddo 5 bilood ayaanu ku jirnay, wax badan baanu gobolka iyo Burcoba ka bedelnay. Hadeerna kambaniga liid garaynaya ugu horeeya ayaanu nahay. Waxa uu sameeyaa kalluunka markuu Berbere kasoo baxo ilaa caafimaadkiisa la ilaaliyaa, hygienigiisa la ilaaliyaa, xaaladda uu ku sugan yahay baa la ilaaliyaa, qalabkii oo dhammaystiran baa loo dhammaystiray, haddii ay energy solar looga dhaliyo taho dabka lagu hayntiisa, tallaagadihii. Waxyaabaha uu Haqabtira Fish soo kordhiyey waxay tahay gacan qabasho ciddii danaynaysa inay kalluunka ka ganacsato iyo inuu tababar bulshadii reer Burco siiyo sidii ay u samaysan lahaayeen, ama in dadkii ama dumarkii inta tababaro loo qabto, seminaaro loo qabto, la fahansiiyo habka ay u samaynayaan, habka ay u distribute garaynayaan, mehelihii yaryaraa ee ganacsatadii yaryareed in tallaagado sidoo kale la siiyo.
Axmed Colaad waxa uu ka mid yahay dadka dhallinyarada ku xidhan hudheelada lagu iibiyo kalluunka. Waxa uu isbarbardhig ku sameynayaa farqiga u dhexeeya hilibka kalluunka iyo sidoo kale ka xoolaha.
Niyo farqiga udhexeeya waxa weeye, horta hilibgeelku uu ka qaalisan yahay kalluunka. Kalluunku waa uu jaban yahay markaad eegtid. Dee kilooga dhan ee xaafadoo dhan ay isticmaalayso iyo waslada geelabada intaasoo jeerka lacag badan. Marka caafimaad ahaana wuu ka fiican yahay, dhaqaale ahaan iyo jeeb ahaana wuu ka jaban yahay. Dee xagga marka loo eego, dee reerka dhan kiilooba ku filan.
Agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi, ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidooyinka laga helo kalluunka.
Haddii aan faa'iidooyinka kalluunka idiin sheego, waxaa ka mid ah in laga helo nutrients fara badan oo jidhkeennu u baahan yahay. Uu ka mid yahay proteins baynu ka helnaa, omega 3 baa walax loo yaqaanaa laga helaa. Walaxdaasi waxay aad iyo aad ugu muhiim tahay waa maxay? Waa maskaxda ayay muhiim tahay. Sidoo kale kalluunka waxaynu ka hortag u yahay, ama qofka kalluunka cunaa, xanuunada nimka dadkeenna ku soo batay, stroke-ga iyo hypertensionka iyo waxaasoo dhan, gaar ahaan xanuunka stroke-ga loo yaqaano, kuma dhaco dadka badanka la saaxiibkaa cunista kalluunka.
Sidoo kale intii uu soo batay suuqa kalluunka, waxaa magaalada Burco laga hirgeliyey sariibada kalluunka, taasi oo ay hay-adda Fair Fishing ay tababaro iyo dhiirigelin ku siiso ganacsatada kalluunka iyo qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee danaynaya kalluunka. Maamulaha hay-adda Fair Fishing ee magaalada Burco, Sakariye Jaamac Axmed, ayaa sharaxaya qaabka ay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ula qabsadeen kalluunka iyo sidoo kale wakhtigii la bilaabay mashruuca kawaanka kalluunka ee magaalada Burco.
Dad badan oo ganacsataana aanu maalgelinay oo halkan jooga oo ku ganacsada oo kawaanleyda ah oo halkaas ku ganacsanaysa oo aanu u sameynay shaqo abuur. Waxaanu sameynay effort badan, waxaanu sameynay seminaaro.
Waxaan u qabanay bulshaweyntaanu siminaar u qabanay, siminaarkaasoo dadku siday kalluunka u kala baranayaan iyo qaabka iyo ma garanaysaa iyo siday u jarjaran markay gurigooda la qabtaan iyo siday u karsanayaanba khuseeya ayaanu barnay. Kadib bulshadii iminka waxay kusoo dhiirataa inta iyagu qaataan kalluunka inay guryahoodaba ku samaystaan.
Si kastaba ha ahaatee, suuqa kalluunka ayaa si weyn ugu soo xoogeysanaya magaalada Burco tan iyo intii ay soo noqnoqdeen abaaruhu. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.